أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka idinku wada casuumo. Halkan waxa aan runtii jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qisad kamida qisaska diiniga. Qisaska diinigii waa runtii qisas aada iyo aada u qabow, u macaan, qalbigu jeclaysto, maaragtay, qofka iimaankiisa kobciya, cibro qaadasho u noqda, xidhiirka insha Allah biidni illah qofku hadduu ku camal falo isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya maaragtay wanaajiya. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala miisaan xasanaadka ha inoogu rido kuwii ku camal fala ee qaata maaragtay qisaska diiniga, cibradda iyo faa'iidada ku jirtana Rabbiga raxmaanka ha inaga dhigo. Haddaba qisadani waxa runtii anigu ka dhageystay shakhsiyan nin ka sheekeynaya oo isaga ay la soo xidhiidhay ninkii qisadan soo wariyey ee yani isagu ay ku dhacday. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin amba waxaan ahay buu yidhi nin Ilaahay subxaana watacaala maalqabeen ka dhigay. Waxa aan haystaa ganacsi wanaagsan, lacag wanaagsan baa isoo gasha, dhaqaalahaygu wuu fiican yahay, zawjad baan haystaa, noloshayda happy baan ku ahay, xaaskayga iyo dhaqaalahayguba maasha Allah weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa laakiin dhibaatadu ay ka jirtaa, ilan adduunyadu mar walba wuxuunbaa qofka ka maqanay. Wuxuu yidhi 12 sannadood aniga oo reer leh ayaanu Ilaahay igu arsaaqin awlaad. Wuxuu yidhi xitaa mar qura gabadhayda ilmo kamuu soo dhicin, oo intay mar qura xataa uur yeelatay uurkii kamuu soo dhicin. Laakiin mar walba waxa aanu ahayn laba qofoo yacni raadinaya dhashii. Meel walbaanu u marnay, dhakhtar walbaanu tagnay, yani waxaanan asbaab samaynin ma jirto. Wuxuu yidhi maalin markaa maalmaha ka mida ayaa waxa dhacday in aan maqlay qisad ka sheekeynaysa nin Qur-aankii maaragtay maalin qura ku dhameeyey inuu akhriyo iyo wixii khayr uu kala kulmay ayaan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi qisadii ayaa niyadayda gashay. Waxaan isiri buu yidhi, maxaad adiguna sidaa u sameyn weyday oo qisada maaragtay Qur-aanka aad u akhri weyday oo weliba muddo gaaban aad ugu dhaman weyday, sa maalin iyo habeen oo kale, 24 saacadood? Wuxuu yidhi markaa waxay ahayd bishii Ramadaan. Wuxuu yidhi bishii Ramadaan sida usoo gashay, maalin walba waxaan is idhahdaa aad akhridid, aad akhridid. Wuxuu yidhi sidaan sidii u ahaa aan kolba mashquulayay, adduunyada waa iska garanaysaane, ayaa wuxuu yidhi maalintii 26 ay ahayd, subaxnimadii salaadii fajirka ayaan Ilaahay iigu waafajiyey oo Ilaahay u fududeeyey buu yidhi inaan Qur-aankayga u fadhiisto. Wuxuu yidhi waxaan go-aansaday 24 saacadood inaan Qur-aanka ku khatimo. Wuxuu yidhi maalintii 26-ka ee Ramadaan ayaan fadhiistay buu yidhi, salaadii fajirka kadib Qur-aankii aan bilaabay inaan akhriyo buu yidhi. Wuxuu yidhi sidaan u akhriyayey, u akhriyayey, u akhriyayey, u akhriyayey, u akhriyayey ayaa wuxuu yidhi kolba waan maaragtay salaaduhu kolba u yaro tagaa amba in yar buu nastaa, kadib wuu maaragtay wuu kusii wadaa. Wuxuu yidhi salaadii fajirka maalintii dambe wax yar ka hor, yacni markii taraawiixdii la tukaday ee salaatileylkii la tukaday ee salaadii subax in yara ka harsan tahay, ayuu wuxuu yidhi aan Qur-aankii khatimay. Ilaahay wuu ii fududeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi siduu Ilaahay iigu fududeeyey buu yidhi ayaa wuxuu yidhi waxaan sameeyey markaa buu yidhi masjidkii aan muctakifka ku ahaa buu yidhi, markaan Qur-aanka akhriyayay dadka ayaan sidaa u eegaa sheekaysanaya, wiilasha fadhiya ee maaragtay masjidka ee sheekaysanaya. Waxaan is idhaa buu yidhi yaa waqtigooda ay dayacayaan adiga kugu soo wareejiya oo ka maad ka yacni haddaad iibsan kari lahayd maanta waqtiga ay dayacinayaan ayaad ka iibsan waad ka iibsan lahayd, waan is idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi sidii aan Qur-aanka u akhriyayay waan dhameeyey. Waxaan ku dhameeyey buu yidhi salaadii fajirka wax yar ka hor. Wuxuu yidhi markaan Qur-aankii dhameeyey ayaa wuxuu yidhi waan seexday, hurda i timi. Ileen waa ninkan 24 saacadood wax badan aan hurdine Qur-aan uun akhriyayay ee Qur-aankii wada khatimay salaadii fajirka ka hor wax ka yar 24 saacadood ayuu ku khatimay Qur-aankii. Wuxuu yidhi markaa waa hurda ay qabatay, waan yaro jiifsaday. Wuxuu yidhi markaan jiifsaday salaadii fajirka kadib, wuxuu yidhi waxa aan ku riyooday oday weyn oo fool xun oo sariirtaydii hurdada maaragtay sariirtiisa isaga iyo xaaskiisa dul fadhiya. Odaygu wuxuu yidhi waa qof daciifa. Wuxuu yidhi wuxuu u yeedhayaa inamadiisii buu u yeedhayaa, "Hebelow," buu leeyay buu yidhi. Codkiisu wuxuu yidhi waa daciif, dirqi buu codku kaga soo baxayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waan soo dul istaago, waxaan ku yidhi, "Maxaad meesha ka qabanaysaa? Yala yala, kac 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 kac, bax, ka kac meesha, ka bax meesha."
Isna wuxuu markaa wuxuu yidhi gacantaan soo qabtay, wuxuu yidhi waan sii kaxeeyey, gurigaygii ayaan ka saaray, dabadaan u saaray, albaabkaygii baan soo ceshaday. Waa riyadii dhexdeedii. Wuxuu yidhi waan soo baraarugay. Wuxuu yidhi waan yaabay, waxaan isiri waxay riyada noocaasi. Wuxuu yidhi waxaan niyadayda geliyey wixii xumaa inuu Ilaahay iga saaray, wixii dhibta ahaa, wixii sharka ahaa inuu Ilaahay sidaa iiga saaray ayaa niyadayda geliyey in riyadaa micnaheedu ay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi kadib muddo gaaban kadib xaaskaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, uur ayay ii qaaday. Wuxuu yidhi marka horena u fiirsada, ninkan 12 sannadood Ilaahay awlaad kuma arsaaqin, xataa xaaskiisa ilmo kamuu soo dhicin, uur kamuu soo dhicin intaasoo muddo ah. 12-kaa sannadood kadib wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iigu arsaaqay awlaad ayuu Ilaahay iigu arsaaqay. Xaaskaygii ayaa uur yeelatay. Dhakhtarkii baanu tagnay. Dhakhtarkii marka ay xisaabaadkoodii sameeyeen, iyo badanaa waxay sameeyaan gabadha su-aalay weydiiyaan, maxay ahayday, waxay qiyaasaan xilligii ilmahani uu calool galay. Wuxuu yidhi markay qiyaaseen xilligii ilmahani uu calool galay, waxa ay noqotay maalintii Qur-aanka aan dhameeyey een khatimay ee wixii aan ku riyoonayay sariirtayda, odaygii waayeelka ahaa ee foosha xunaa ee codka daciifka lahaa ee aan ka kaxeeyey sariirtayda dushiisa, sariirtayda dul fadhiyay aan ka kaxeeyey, riyada noocaasa iyo Qur-aankaygii marka aan khatimay, buu yidhi, riyadaana aan arkay. Wuxuu yidhi xaaskaygii markii dhakhtaradii ay dib u qiyaaseen xilligii ay uurkan qaaday, waxa ay noqotay maalin amba 2 maalmood kadib xilligan aan riyadan arki doonin Qur-aanka khatimayo. Marka markanuu Qur-aanka khatimay laba amba hal maalin amba 2 maalmood kadib ayay gabadhiisiiba uurkii qaaday. Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay uurkii caafimaad iyo khayr ayuu xaaskaygii ugu dhameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wiil caafimaad qaba ayuu Ilaahay nagu arsaaqay. Wuxuu yidhi waxaanu hadda ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aan jeclaysta, buu yidhi, walaalahayga muslimiinta ah in arrintan loo gudbiyo. Dabcan Qur-aanku waxa weeyaan mar walba faa-iido, waa cibaado, waa hadalkii Ilaahay, waa dawo, waa deganaanshiyo, waa xasilooni. Cilmi badan oo fiqhiga ayaa ku jira, diinteenii oo dhan baad ku baranaysaa. De waa hadalkii Ilaahay, wax ka baraka badanba ma jirto. Marka waxa weeyaan qisadani waxay ka sheekeynaysaa ninkan ku dhameeyey ee ku khatimay Qur-aanka akhriskiisa 24 saacadood. Dabcan dadka qaar bayna ku fududaynba xitaa iskada 24 saacadood bil dhan inay xitaa ku khatimaanba, laakiin ujeedadu waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo Qur-aan akhriska, inuu mar walba Ilaahay isku xidho. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siinayo cid kuu diidaysaa ma jirto. Waxa Allah raxmaankii uu kaa maanicayo amba uuna ku siinahayna cid ku siinaysaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay kaa joojiyana cid ku siinaysaa ma jirto. Wuxuu Rabbi ku siiyana cid kaa joojinaysaa ma jirto. Laakiin inagu markaynu bani aadan nahay, waxaa laynaga rabaa asbaabta inaynu la nimaadno, Ilaahay inaynu isku xidhno. Qofku hadduu xataa isagu isdaweynayo, inuu isagu isdaweeyo. Runtii marar badan baa waxaad soo odhanaysaa ruqyadda iyo maaragtay dadka ruqyadda sameeya u tag, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo la ogaaday waxa weeyaan inaad adigu isku akhridid Qur-aanka, inaad jirkaaga intaad ku tuftid marsatid, inaad zayt zaytuun ku akhrisatid, maaragtay aayadihii ruqyadda iyo aayatul kursi iyo waxyaabihii gaarka ahaa ee loogu talagalay ruqyadda, amba Qur-aanka intuu Ilaahay kuu fududeeyaba inaad zayt zaytuunkaas jirkaaga marisid, inaad biyo intaad ku tufatid adigu iskugu tuftid Qur-aanka oo adigu aad cabtid, inay ka fadli badan tahay, ka khayr badan tahay inaad adigu qof kale u tagtid oo adigu aad sheekh kale raadsatid. Adigu inaad sheekh isu noqotid wax ka fiicani ma jirto. Qisadani runtii way soo jiidatay, waayo waxaan ogahay inay jiraan walaalo dhal raadinaya amba dhibaatooyin kale ay haysato. Dabcan inagu markaynaan luuqadda Carabiga aynaan u dhalan, haddana dad badan oo inaga mid ihi ayna Qur-aankiiba baranin amba ayna heer ka gaadhin. Qasab ma aha inuu qofku ku dhameeyo Qur-aanka akhriskiisa muddada gaaban, amba xataa uu wada akhriyi karaba, laakiin inta aad taqaanid isticmaal, intaad taqaanid akhri, intaad taqaanid barakadeeda iyo maaragtay cibaadadeeda iyo ajarkeeda raadso, inta kalena isku day inaad baratid Qur-aanka, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dhigo ahla alqur'aan wa khaasatih. Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga dhigo ahla alqur'aan. Ilaahay qulubteena inuu nuurka Qur-aanka Ilaahay ku nuuriyo, xifdigiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo. Si gaara iigu duceeya aniga, xifdigii ayaa maalmahan aad maskaxdeedu maba duubaysaba.
Marka insha Allah, biidn Illahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala haynoo wada fududeeyo wixii khayrka adduunka iyo aakhiraduba inoogu wada jiro. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Haddaba walaalayaalow, intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo faa'iido kale, waxaan jeclaystay in aan jeclahayna inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.